Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada daawashada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawana wada jir waxaa idinku warrami doona anigoo Maxamed Baashiya iyo Intisaar Saalax Xuseen. Wararkayga qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Magaalada Baydhabona waxaa ka furmay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada iyo guddoonka golaha shacabka.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku kala aragti duwan meelmarinta golaha wasiirada ee Hirshabeelle, waxaana maanta baaqday fadhigii baarlamaanka Hirshabeelle oo kooramku buuxsami waayey, iyadoo loo ballansanaa in la meel mariyo golaha wasiirada.
Taliyaha ciidanka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.